Kaa dhunkadaa, xaggeen kaa dhunkadaa? Ma gabdhaha iyagii baad faraysay? Alla, ma gabdhihii Jawhar joogay baad soo faraysay? Allah, halkay investigation weyn bilaabi lahaayeen, halkay dariskii raadin lahaayeen, halkii magaalada Jawhar iyo baadiyihii ay ku noole dadka deganaa la raadin lahaa, halkii xog ururin weyn la geli lahaa, ayaa iyadii la sibood garaynaya. Quruxee, Alla ha iga dejin. Us us, galmood gal gal. Ma dadkan oo kale dadka mooda, walaal? Waa dad raba inay noolaadaan, horu mare walaala. Dayaxaa tegay, walaal. Dadkan waa dad diyaarada sameeye, walaal. Walaal, dadkan waa dad dayax gacmeedka, walaale, dushiisa saaran wey, walaale. You think Soomaali isqalatay oo baabadan ilmahooda wax ku filan inay tahay? No. Wadanka Jarmalka rule iyo regulation buu leeyahay, walaal. Baaritaankii baa soo dhammaaday, dukaamadii baa magaceeda sharcigaa laga qaaday, walaal. Haddaad ooyi lahaydeen, haddaad inkaaro idinku dhici lahayd, haddaad kulligiin wada mudaharaadi lahaydeen, walaal, maanta tacsibaa idiin fidsan. Soomaalida waa inay wada oydaa. Dadkan silloon ee nolosha ka dhacay waa inay wada ooyaan. Low life ka atiin, dad low life atiin, no profile baatiin, walaale. 2% qof baa idinka badbaaday. Yes, anaa kuleh, waa inaad wada oydaan, walaal, because baarqabkiinnii, role modelkiinnii suuliga ku kaajay, walaal, ee gadaal kaadida caagga intuu faraha ka gashado. Muslimiinta waxaa miya samey? No, muslimitiin. Kaadida intay fadhadhaq gacmaha ka siisay gashatay, islaan weyn oo 50 jiri intay istaagtay surwaalka gashatay public, walaale, idin hogaaminaysay, walaale. Maxkamad baa usoo dhacday. Waxba ma ka qaban kartaan? No. Boolis maanta qaaday miyaa jira? Telefoon intuu Ismaan ka daba yimid? Maya. Meel kastoo ay tagtay, dhibaatada ay geysatay kombyuutarka ku jirtaa. Yes, anaa ku leh. Magaceedoo saddexan marka lagu dhufto heedhe bay dembi kasta oo dalkaa ka geysatay soo baxay. Caruurtii ay kufsatay, dukaamadii ay xaday, suuliyadii ay, walaala, nimanka kaga dabagashay, xeer sharcigii ay jabisay, wixii oo dhan, walaala, way soo baxeen. Kow, maadaama ay soo wada baxeen, Isniinta berita ah, Isniinta soo socota oo 2 beri naga xigto, ayaa, walaala, maxkamadaynaya, waana la qabanaya. Wax ma u qaban kartaan? Maya, because haddaad dad wax qabanaya tiin, qofkaas idinma hogaamiyeen, walaale. Gaal iyo islaamtoona noloshay ma arag qof suuli intuu galo albaabka ka furay oo futada gadaal koobkaadi geliyey, waa shararaq ka siiyey, iyada iyo nin 40 jir oo la socdaay, walaale, intay istaageen oo qosleen, weliba lagu soo boodgaraynaya: "Waad saxan tahay, haa, qurux baad tahay, aniga ee aqbal, haa, waad fiican tahay, waad yar tahay." Xitaa waxay gaadheen heer da'deeda iyo waayeelnimadeeda iyo dhaqan xumadeeda ay ka jaraan da'da. "Ilmo yar baad tahay, qof fiican baad tahay." Way soo kala ordayaan. Haa, maanta waxaa u jeeshay musalsalkii ugu fiicna. Cismaan halkaa kaga hay, laakiin waxaad ku jirtaa gacan awood badan baad ku jirta oo tii Alla ah oo ku qabanaysa. Waxaa daaqdaba geelow daaq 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 daaq, marka cin daaqdaa lagu yaabaa. Marka intaad dhul sharci leh oo rule iyo regulation intaad timid aad dembiyada noocaas aad ka gelayso, ayaa laga yaabaa Soomaali ku qaban mayso. Iyagoo dhan baan dad abuuranan ahayn. Dadka biniaadanka ilmuhu u badbaadeen way ka fogaadaan xaafadaha Soomaalida, mana degaan. Yes, anaa kuleh. Meel koonaa bay degaan, way ka fogaadaan, because waa poison weeye. Haddaysan poison ahayn, waxaa caddayn kuugu ah poisonnimadooda. Rule waxaa u ah role model qofka suuliga ku kaajay albaabka furanaya, qofka intuu khamrada ka dhargo banaanka soo istaagaya. Si gaaladu ma samayso waxaa. Gaaladu xitaa way xishoodan. Virgin baa ku jira gabdhaha gaalada aan la taabanba, walaale. Way xishoodaan gaaladu xitaa waxaa way ka xishoodaan. Way isku dagaalayaan qolkeeda. Us bay leedahay, amus amus, ha hadlin, us, iga aamus, ma bilis, waa ku dejinaa, waa ku tuuraya, soo dir libaax. Markaas anaa diraya, anaa diraya, qurux baa tahay, allah, xidhidhidhiq. Haa, ma waxba idinku falaysaa? Maya, nothing. Si kastood u barda waxba kuguma falayso, kuma rabto, walaal. Adiga shan libaaxa diray galabtood balooganta. Yes, anaa taa ku idhi. Qofka keliya ay rabto ay lacagta siinayso waa wiilkan gadaal ka bambaynaya ee Rashka la dhaho. Qabiil baanay qorin, qof bayna qorin, laakiin waxaan xaal halkan ka siinayay xumayn oon afkeeda qurun kale ay ku labtay, ku walaaqday, aan kaga cadayayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee 24-ka saac shafka intay tabata ay leedahay: "Adeerkaybaa Xasan Shiikha, adeerkaybaa sawirkiisu ku dhegan yahay, adeerkaybaa kan, adeerkay, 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 adeerkay," ay leedahay. Xasan Sheekh gabdhihiisu iyagoo kaa yaryaroo dhali karto jihaan, walaale, ayay PhD holder tahay, walaal. Kaniisad baa tahay adigu wicil ah. Annagaa runta kuu sheegaynay, kuma daawadaan gabdhihiisu, waxbana kuguma falaan. Dulliyad baa tahay. Udaa odayga midig magaciisa, waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed.
Adiga isku kaajay, sarjoog isku qaawinaya, kuma yaqaano. Kow, maanta waxay iska soo jartay dowladda Jarmalka. Waxay ii sheegtay Daarood baa ku dacweeyey. Daaroodka awood badana ay Jarmal aqoonayso ee ay taqaano. Ma Jarmal baa taqaana Daarood kaadida sarjooga aad ugu hor istaagayso? Walaale, maya, ma taqaano. Daarood waxba kuma falayso Jarmal, mana taqaano. Safaaradda Soomaalida wax ma ku taraysaa? Maya, maba geli kartid, waa ka mamnuuc because citizen matid. Waxaan kusoo gabagabaynaya oo dadka fursadda ku siinaya $13,000 markay cabsan tahay waxaa run bay sheegtaa. $13,000 ayaa ugu jirta akoonka Rashka Dhuusaaye. That's why xamaali ma noqon karo. Muxuu ku falayaa xamaali? Habeenkiiba halka habeen waan ooyaya. Cajalada waxaan anu dhagaystay inkastoona hadda, laakiin haddii la raadiyo la helayo. Waxaa la helayaa cajalad ay leedahay muudkay ka baxsantay. Markaas Soomaalida role modelkeeda akhas caleeg intay saa usoo istaagtay. Markaas maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri waa ooya, lacagtay siinayaan. No, markaan ooyo lacagtay siinayaan because Cismaan waa role modelka ummadda Soomaaliyeed. Yes, anaa ku leh. Haa, waan ooyi bay tiri. Markaan ooyana lacag fara badan bay siinayaan. Yes, waad aragtaan maanta wax ku dhacay oo kale ama boolis intuu 6 bilood ka hor telefoon qaatay, maantana kii kale usoo noqday, maantana kii kale usoo noqday. Walaal, ma jiro, xaashaa lillah. Dadka yaan sharaftooda meel looga dhicin dowladda leh. Walaal, sharashka ii turjumayo intaas usoo sheegay. Wuxuu yidhi waxaa tirahdaa Daarood baa igu dacweeya dowlad. War Daarood waa xawayaan. Dadka Daaroodka jooga social media xawayaan weeye. Adaa role model ah, walaa Hawiyahooda, walaa Daaroodkooda, walaa waa dadka baaba'aya qaxoontiga ahee taraa maalin walba uu sheegaya nolosha ka wada dhaxay. Walaal, kuma dacweyn karno walaal, because adduunka meel kagama qorninba. Low life baa nahay walaal. Wax low life ayaa raba walaal oo dhulkiisa soo gubay. Kuma dacweyn karno walaal. Anagu marka runta kuu sheegno haddaanu nahay beesha Daarood, waayo dad caadi aba manihin walaal, others baanu nahay. Adduunka waxaanu ka nahay low life because style baan hoos fadhinaa, dumaashi baan leenahay, qofaan cid qabtaay jirin walaale. Rashka Dhuusaayo walaale ayaa igu yiri bay tiri een Daarood baa ku dacweeyaa layidhi, isagaa usoo dhiibay. Yes, waad fiicnaan lahayd Rashka haddii lagu yaqaano magacaaga iyo qabiilkaaga oo lagu leeyahay Daarood baa dowlad Jarmal la sheekaysanaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon dadka fursadda ku siinayaa role modelka Soomaaliya waa qofka suuliga gelaya, isku gadaal ka kaadinaya, qofka intuu soo istaaga dhahaya gadaal ha iga fuulin, uur lagama qaadee hore iga qaad. Waa role modelka ummadda Soomaaliyeed. Way jabeen. Marka wax allaale wuxuu Taraam sheegay oo dhanna waa run. $13,000 markay cabsan tahay xashiishka run bay sheegtaa. Yes, anaa ku leh. Wax beena ma sheegto markay soo cabto. Markay halkan imaanayso waa markay saddex dhalo iyo bahalka xashiishka la soo qaadato ay oydo. Yes, markay cabsantahay run bay sheegtaa. Isaguna indhahaa tal noqda, markaasuu gagagagaga hadalku ku dhagaa. Marka dadka lacagtoodii Soomaaliyeed ee role modelka Cismaan uu yahay, lacagtoodii halka qofee badbaaday waa qofka waalidka caqliga leh uu dhalay ee ka fogaaday Soomaali. Anigu social media kuma jiro. Hal qof taleefonkayga ma siiyo, magacayga runta ma siiyo. Wuu iigu qoraan jiray Bilan, waan gudbiyey, waan iska baabi'iyey because waxaan arkay inay dadkana dad baaba'a yihiin. Waa laga fogaadaa dadka Soomaaliyeed. Halka qofay cunugiis u badbaaday walaale, hadduu cunug kaa xanuunsan kugu caayayaan, way isku caayaan cunugooda xanuunsada. Haye, haddii in yaroo inkaaro ku dhacdo qof way ku farxayaan. Role modelkooda waa inuu dhilaysto, waa inuu khamriga cabo, waa inuu isqaawiyo, waa inay dhilo noqoto gabadhooda. Nin dhintay oo West Africana wuxuu yidhi, professor ah, YouTube-ka waad ka helaysaan, waxaan yaabay buu yidhi, ninkaas waa nin gaal ah, waxaan yaabay buu yidhi, argagax igu dhacay. Soomaali khudbad baa laga casuumay meel, waan idin jecelahay buu yidhi, laakiin waxaan la yaabay buu yidhi, ninka waa gaal, ma dhihi kara Allah u naxariista, wuu dhintay oo dalka Canada. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi dadka Soomaalidu Muslim, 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 generation generation, dad dadaalaya, shaqaynaya, laakiin gabdhahooda maxaa gabdhihiina ku dhacay buu yidhi. Waan yaabay, waa gaalkii baa naxay. Waan weydiiyey, waxaan ku iri buu yidhi intaad nimanka ajanabiga West Africaanka khamraday cabayaan, meelahay daadsayn, maba u oga inay role modelka yaga tahayba.
Mar hadduu qofku khamre cabo, mar hadduu nolosha ka dhacay oo baaba'ay, mar hadduu suuliga ku kaadinayo isagoo qaawan, mar haddii afka tareenka lagaaga shaqeeyo, mar haddii makhaayadaha intaan gallo aan mas-uuliyada ragga gelayno, waaba caadadayada, waaba role modelkayada walaal. Waxay igu dhaheen buu yidhi, nimankayaga haddaan la tumanno wayna sheegayaan. Marka wuxuu yidhi, gabdhihiina aniga cayiga maaha buu yidhi, dadkiina generationkiina wax u sheega, waxaad tiraahdaan gabdhihiina xishooda ku dheh buu yidhi. Hadda tii waxaa caddayn ii noqotay, maadaama Cismaanka aan arkay sida uu soconayo iyo waxa uu samaynayo, role model uu noqday, lacagta ay ku daldalayaan $13,000 bay u ururiyeen. Waxaa laga yaabaa dadka lacagtaa ku shubaya Cismaan inay guri kiraa ku jiraan, low income yihiin, guri dowladood ay ku jiraan, xabaddu dhinaca isu dhaafayso, habartu inay shaqo tegin, odaygu una shaqo tegin. Cismaan ninka qofka role modelka u ana uu lacagta ku shubay. Waxaan kusoo gabagabeeyey halkaa ka wada.
Karaan hadalkiisii.
Waaye soo dhawo boqortooyo Habi iyo Saxardiido gadaal ka imaaday. Habi ku soo baxay Saxardiido ku salaamay saaxiibadna, ciid wanaagsan.
Horta waa ku salaam Cumar oo horta naagtan every week new drama, okay? $13,000 waa been, waxba kama jiro. Waxaan isku sheegayna mise been? Maalin walbaa shawaarma iyo digsiyaal iyo surwaalo lagu dul iibsanayay. Waa kasteero TikTok laga hela asaana PayPalka asaana haayo PayPalkeeda. 10 jeer aan sheegay PayPalkeeda asagaa haayo. Marka daraad waxay dhehaysa video waxaan arkay anigoo ka maqnaa ee oynaysa leedahay ilmihii waa dhaqaaqay. Ilmaha saacaddan dhaqaaqay muxuu yahay? Caloosha 5ta bilood gaarin iska dhaqaaqa, automatic position kala aadayo. Ilmihii kula positionkay joogeen ma joogaan, waa dhaceen, waaba ukun iska daadanayso. Wixii yaa shaqeyn waayey, wixii yaa waxaa lagu waayey, lacag baa lagu waayey, fahmaysa? Annaga dhan dhammaantiin waxaa kusoo qoran uur baa leenahay. Marka giftaradu waxay taagan yihiin yaa u ciyaarnaa, qof walba uur baa leeyahay uu soo qortay, yaa u ciyaarnaa. Naag walba life soo taagan aniga uur baa leeyahay caawi. Marka naagta wixii yaa shaqeyn waayey, fahmaysaa? Markaas darad dhar labis loo keenay ciidaha, lacagtee waa ninkaa ma shaqeeyey, lacagtee ka keenay horteena nagu dul labistay. Maqaayad baa la tagay. Marka Soomaalida loo fakera doqomayna yihiin, Soomaalida loo fakera waa la ogyahay. Soomaalida dhammaanteen doqomaan ana qiiro jabaanka jecelnahay. PayPal 13,000 qaadaysa ma jirto, been hortaas, beentaas horta faarkaas horta qoraniyo. Anagaa PayPal isticmaalno. PayPal 13,000 lagu aruurinayo hadday jirto car waa qofkay dhihi karo PayPal ma bangi ba? No way. War $2,000 haddaa laba beri ugu tagtid way kaa xirayaan PayPalka. Hadda waa $2,000, haddaa kala bixi weyse way kaa xirayaan, waxay kaa saara permanent. Anuu runta igu imaamo, anaa PayPal isticmaalo. $1,000 haddaa ku ilowda xataa 2 maalin kasoo wareegato, already way kaa shakinayaan. Waxaa lagu siinaa 180 beri, that means 6 month. 6 month kabacdi lacagta waa la bixi kartaa hadday markaas wax kaa waayaan, laakiin ma isticmaali kartid ciwaankaas. Naagtan inay beensha horta jaahiliin miyaad kalibaxyaa diray doqomo miya? Horta $13,000 see PayPalka loogu save garayn karaa? Doesn't make sense. Limitka PayPalka ya qaado waa la yaqaanaa. Hadday marna kaa shakiyaan, you are done saaxiib, hawaday kugu cunayaan. Marka dadka jaahiliinta waxaas laga dhacsiya 13,000 maama bank baa meesha lacagta lagu aruurinay. Ma bank furarta Jarmal ay joogtaa? Bank may furarto oo lacagta ku shubato? Waraa waxaan waa been. Dadku wax ma bartaan miya? Jaahiliin miya horta dadkan Soomaalidan naagtan u hiilinaya ku hay oor baa cunuga shala dhaqdhaqaaqaya, 2 wiig kabacdi dhaqdhaqaaqayo. Haddana waxay taagantaha PayPalkiyaa liqay, PayPalki wax ka dhala'eh kulaa lacagta hosbitaalka ku aadi lahaa ma hayo. Waa been. Waxaan qira jabaan, waa qira jabaan. Soomaaliya naagtan ku dacweeyay dowladda. Dowladda mida kale Daaroodka taqaanta cadaanka aan Hawiyaha aqaanin waa dowlade kaale. Dowladda aniga keligeen na taqaanta maxay tahay? Waa dowlad fiican be, wallahi waa dowlad fiican. Waa wataa Jarmalka daba keligeen na aqoonsatay, kuwii kale la aqoonsanin. Waxaan ninka dowladda u tagay waa ninka dhahay daaroodana ma jiro. Dowladda ma yaqaan. Afrikaan waa Afrikaan, nima kala yaqaano Raaxaweyn iyo waxaa tidiinba Isaaq waxaa tidiin nima yaqaanaan dadkan cadaanka. Waxaan waa been. Rashka tuubadan usoo dhiibay wuxuu arkay Soomaalida daawanaysa inay jaahilin yihiin ee waxna qori karin, waxna aqrin. Maraykanna way joogaan. Haddaba u fiirso dadka Maraykanka jooga dhan aqoon ma leh badan. Hadda wax diro ABCD ma qori karaan, ABCD ma yaqaanaan.
Waa dad qira jabaana, libaxayaa kasoo horeyso. Marka Daaroodkan Jarmalka yaqaanaan, wallahi Daaroodoo laandhereeraha tihiin, dacweeya waabana la aqoonsado, dacweeya dee baasha sii fasax u sheega. Naagta haween walba libaaxi liqdaa, naagtan Hawiye. So ayada ma keeno sheekada Hawiye Daarood kama dhigino iyo xoolo. Midda kale, Hawiyaha laftirkood doqomay moodaa. Hawiyaha way ka gacan adag yihiin Daaro, anay abtiyaasha yihiin, way gacan adag yihiin, dhedheel lacag kuma bixiyaan. Daaroodka waxaa dad markaa u oysid qara Jabaanka, gadumaashi ha kufin, wax walbay ku siinayaan. Laakiin abtiyaasha Hawiye dhedheel lacag uguma baxdo. Marka waxay rabtaa systemkii fahantay. Laba beri Daahir Calasow u qososhay, waxay is dhahday Hawiyaha waxa laga qadayn karto Abgaal lagama qadayn karo. Runta runta runtaan jecel, runta anigu imaa waxaa laga qadayn karaa waa Habar Gidir. Marka waxay is dhahday haddaa oysi dhahay Daarood baa dacway $13,000.
Daahir Cali soo maray soo furate 2 wiig ka hor habi makiye oo Black Mamba ku soco.
Sheekadan ku waday sa way xisaabisa, fiirino fiiriya, $13,000 waa meeqo coins ahaan? Xisaabta isku dhufatay. Naagtan way aqli badan tahay because 1 milyan waa $5,000. Fiiriya, waa almost four, maxaa la 4 milyan waay. Marka doqomeena oo noo soo fadhiisatay, waxay aragtay boqorada styleka game usoo dhow. Waraa warkaana siinaya, anigu wax qaris ma aqaani. Naagtan waxaan u samaynayso waa gabadha boqorada styleka si loogu ciyaarin. Wax kale wax ma samaynayso, waa xaasiyad. Naag ka xaasisan nolosheeda ma arkin. Hadda gabar baa game u dhigan oo Abgaala. Intaas waxay diidan tahay gabadhaas loo ciyaari lahaa. Waraa wax meelaha ka fiiriya, $13,000 oo doolar, meel $2,000 sheegata doqonta xunta, $13,000 oo gaarta ayadoo lagu dhufto. Abgaalka markaas game ma ciyaarayaan? Marka gameka aniga ila ciyaari lahay ma ciyaarayaan? Waa may. Waxay taagan gabadheena siin, lacag ma hayno, marka lacag ma hayno. Marka Abgaalka way la fahmay, shaxdii la fahmin. Naagtan lacagta la siyaaba ninkay siinaysaa rashka. Rashka ma shaqaystaa qanjaha weyn. Xataa Daarood inuusan helan aaminsana ninkan. Nin Daarooda dhaqankan ma lehniyo, nin Daarooda sidaan uma dhaqmo. Ninkan Daarood maa. Naagtaana kolley waa dhiman dhiman xanuunsan. Abgaal way taa, waa loo jeedaa, laakiin waa dhiman dhiman. Abgaalka laftirkooda ka gaabsaday. Doqomo maaha Abgaal. Abgaal moodeen dadka lacagta iska farfardhiyo meelaha. Way fakeraan, way xisaabtamaan. Markii kaarkii Daarood ka shaqeyn waayo, cuniga already Daarood baa lagu tilmaamay. Yaa og inuu cunug ku dhex jiro meesha? Cunug positionkii ka tagay 2 week ka hore ka tagay, kaasaa Daarooda miya? Marka hadda ilmihii waxay noqdeen, haddaa ilmaha Hawiye wadid positionkay taagnaanayaan, ilma Daarood daa wadid way kala qaloocanayaan, calooshay ku dhex ciyaarayaan. 5 biloodna lama gaarin. Marka 5 bilood gaarina maxay keeni doontaa mawduuce? Naagtana la iska qabtaniyo fadaro waay, fadaro fadaro waay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soo shaq doqon. Waxayd isdhahday isbuucan way kuu fadhisaa, maadaama Daahir Calasow isla qosqoslaysa. Daahir Calasow hataa doqon maan, muxuu ugu soo hadli waay? Gabadha lacagaa laga dhic muxuu dhihi waay? Caqligiisu qaba, wuu ogyahay waxaan. Naagtan wuu ogyahay haddii 1 milyan lagu dhufto ninkaana siinaysa, ninkaana Bibleka ayada wax ma qorto, waxna ma akhriso, jaahilad waay. Asagaa Bibleka haya, Biblekeeda gacanta ku haya, asagaana Bibleka iska asaana u xiriiri ma isbuuc walba mawduuc.
Kay dhamayso, codaan shida ayaa way ku naagtaan maanta oo dhulka isku garaacda. Ku soco baa, dhamayso.
Waa been. Anaga marka waxayna mudda doqomo. Waxay is dhahday haddaan $13 kun 20,000 kaaga dhigayaan. Naa Hawiye lacag kuma siinayaan, naa Hawiye lacag kuma siin, Hawiye dheelkaas kuma bixiyaan lacag. Game baa u dhegin xisho iimaanka Ilaahi kaa qaadiye. Game baa u dhegin reerka. Bishii waa la galay, bishii maxaa la tartanka oo ay Mareexaan soo hor fadhiisan lahayn. Ha u aqoonsanin guuldaro in adeerta xaasidii tanoo libaax diraysana ma arkaysiin. Libaxna kama soo fakado, diyaarana kama soo fakado. Marmar waxay rabtaa, fiir, inta 26 laga gaariyo inay maalin walba mawduucna la imaado. Mawduuc mar cunigaa sanka imaaday, cuniga dhagaha maryo, mar luguhu marya. Sheekadaas rabta inay ku qadayso, laakiin sheekada waa la iskaga daba imaaday, waa la iskaga daba imaaday. Naag walba habeena uur ha kusoo qorto, uur baa leeyahay, soo gal lifeka, ayadaa la xasdo.
Adigoon tacliin dhigan caashaqaan ku
Ani kula laba uur baa leeyahay, adiga war haya laba wiil uur baa leeyahay.
ka dhigan yahay Dhabar weyna jiilaal dadka oon la dhalan dhalay, laba dheel habeen dhaxay waa loo dhugmaystaa. Dhabbadaad marayso aad ku dheelmanayeyse, ninka oorka dhaanshe dadku dhowrayeeno dhaxda oorka kaga lumay Ha ku dhiiranin jecel, ha ku dherenene wax baro. Dhan dhararararararan, ha ku dhiiran jecel, ha ku dhegdhegine wax baro. Ninka oorka dhaanshe dadku dhowrayeeno dhaxda oorka kaga lumay. Waa kana habar, dhegeyso waxay dhigtay maanta.
Miya maxaa dhacay? Waa sabab ani gabadh Soomaaliyeed miya maxaa dhacay? Lacagtaydii aa aruursada $12,000, $13,000 beebarta igu jirta, taleefantii beebarta waa la qaatay, taaraa qaadatay. Soomaalida ay dacweysa qabiilka Daarood. Maxaa ka talabsada? Uuraa leeyahay, gabar masaakiin ahay.
Daarooda lagaa raac waa astaqfirullah.
Waa sabab ani gabadh Soomaaliyeed miya maxaa dhacay? Lacagtaydii aa aruursada $12,000, $13,000 beebarta igu jirta, taleefantii beebarta waa la qaatay.